Kaadharka Kulmiyo khasab ku qaatay caawo. Waxaa laga reebay Maxamed Cali Daarood, waxaa laga reebay rag badan oo kale. Marka anigu fikir ahaan markaan arkay in reerka iyaga ku burburayo, anaa ku yidhi faraha ka qaada Cabdicasiis Samaale iyo xusbigiisan iyo wuxuu wato, waayo xusbi weyn oo ka hadlaydhaa abaal lagu qabo, Habar Awalo soo tashatay sugaya halkan yaalla oo doonaya inaan guddoomiyaha ka qaadano oo la shaqaysano oo dhisno oo xusbi mucaarado saxa. Marka haddaba inaadeer xusbiye ma laysla gaadhayaa? Xusbiye ma laysla gaadhayaa baa ka horeysa. La islama gaadhayo. Sanadkaasi hadduu Cabdiraxmaan u dhammaado, sanadka dambe bisha koowaad Cabdiraxmaan dalka uu ka tegayaa. Midhkaa maanta meel ku qorta.
Horta aan qodob idiin sheego. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Xirsi iyo Dahabshiil waan idiin boobayaa, reerkii dagaalami laana waa Habar Jeclo. Habar Jecloyna maxaa la boodboodaysaan? Kii fuulaba waynankiinii. Meesha xukun military weeye. Isaguna inuu military nagu haysto intuu awoodo, ka dambana inuu military ku haysto. Waa wallaahi baan idinku dhaaranaya. Marka fawdada la wadaa waa fawdo. Markaan lagu leeyahay military iyo fatabaq iyo damdam iyo dhaqdhaqdan laga sheekaynayana, macnaheed waxa weeyaanuun Isaaqow kala doorta wixii aad jeclaydeen iyo inaa weydaan. Waa blackmail, waa victimization kale. Isaaqunbaa victim laga dhigaya qaran iyo calana. Waa waxaa.
Way haddaba.
Ku soco, Guuleed.
Iyara idiin sheegay dhadeer macaan, anuu fikir waaqacaan qabaayo. Nadiiro Guri meel baa kala taabacsanay, laakiin arrinka xisbigayga Nadiiro Guri kalama taabacsaniyo. Taa waan usoo noqon doona, lakin Nadiiro Guri kelmadda ay leedahay mawaaqif aleh. Aniga de madaxweynaha iga hore yidhiyo, qolkaagana in badan baan ka idhiyo, Somaliland iyo Ciraan isbaraya, Garxajis iyo Somaliland baa isbaraya. Waxaana isbarayaa xukuumadda dhismi doonta iyo Somaliland. Maantana way iska dheragsan yihiin oo way sameeyeen.
Shaashada qaraaca.
Asaasad shaashada u garaaca odayga garaaca. Marka horta waxaa meesha jira siyaasado badan oo idinka gowracan adiyo Maxamedow. Siyaasaddu horta amaah male. Haddii Somaliland nin xoog ku haysan karayay, walaa ina Cigaal ka bilow tuur ka kaalay, ina Cigaalow awoodu lahaa ad arkaysay, awooddii shacabku ina Cigaal haystay. Madaxweynayaasha markaad eegto, awooddii shacabku madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal haystay, Ilahay qabrigaa u nuuro. 97-kii waa kii dee Sheekh Ibraahim xil ka qaaday, dhagax baa lagala hortegay shacabkii. Ninkii garanaya Hargeysa joogay maanta waa garanaya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa Sheekh Ibraahim iyo guutigii dhagax kala hortegay. Waa kii Siiraayo meesha joogo ku dalbaday idhin aanu col nahay, siyaasaduna aanu col ku nahay, laakiin col dahgihii go'ay baanu nahay. Saas u adeegsanaya waxa siyaasadda col ku nahay, laakiin qaranka wuxuu qaban karayo ayaan adeegsanaya. Silaayo maalintaas Ilahay u naxariistay labadoodaba wuxuu ka qoray inuu yidhaahdo: "Madaxweynahay casilin, maalintaad i casilaysay shaqadaydu kaa dhammaato, istiqaaladda aniga ii soo gudbi, anaa is casilay." Waa kii is casilay 2000 baan filaya. Siilaayo 2 sano, 3 sano dambe sii shaqeeyey, wasiirka ganacsiga ahaa, maaliyadda ahaa, maaliyadda. Marka madaxweynihii haddii uu xiniyo ku haysan lahaa, haddii uu taariikh ku haysan lahaa, shacabka markaad ka kaaydo, inta shacabka isku dhaca shacabka ka kaaydo, haddii cid macaarida xitaa uu dhegaysan lahaa waayi lahaa, ina Biixi ninka ka horreyn lahaa ma jir. Waxay arkeen labada nin ee maanta haysaytee dadku aad uga sheekeynayaan, ay qoraallo badan ka sheekeynayaan taariikhda Somaliland inay qallibanto. Haddaba arrinka aad u wada fiirsada, taariikhda Somaliland inay maanguurto, waxay u soo dagaalameen burburto. Kelmad adag buu adeegsaday caawa, malaha shan jeer lix jeer baan kusoo ceshaday kelmadda. Waan la socday maalinta uu hay-adda shaqaalaha ka codaynayay madaxweynuhu. Wuxuu komishanka qaranku kelmadday idhaahdaanay soo hadal qaadaan, ay yidhahdaan haddii la yidhaha Madaxweyne Muuse waa lagaa guulaystay, waan ku gowracnay. Haddii macaaridkana waxaan leeyahay qunyar weydu qaboobiyo miyirsada, natiijadana aqbala. Kelmaddaasi waxay u timid madaxweynaha. Dee dad badan waa ku dhalino, annagu xisbigaygii iyo dadmadii iyo taageeradii iyo Cabdicasiis oo maanta ninka ugu qaylada badan kelmaddaa Muuse uu ku dhaliilsanaa maanta. Editing bay sameeyeen, qoraal Somaliland ay leedahay iyagu ayna lahayn bay sameeyeen. Meel aan Somaliland haddaba Nadiira iyo Nabiil iyo inta Maxamed iyo golka wada saaran waxaan dareysiinayaa garaadkiina uu soo galay.
Maalintaa Maxamed Kaahin iyo Muuse waxay ka shaqeeyeen doorasho intayna qaban. Arrinkaa aada loo dhugto. Somaliland inay badbaado oo jiritaankaygu wax jira noqdo. Cid kale oo Somaliland kala shaqaysay ama beel kala shaqaysay ama qabiil kala shaqeeyey ama wasiire kala shaqeeyey toona ma jirto. Waa fikirka Somaliland maanta 100-ka sano ee jiri doono lagu maamuli doono. Waa kelmadda irjici ilaa islihii noqon doonta. Somaliland inaan qof wax gacanta lagu qaada ayna noqon, wax go' lagu hubin karayna Somaliland ayna noqon. Doorasho kasta oo komishanku qabto, madaxweyne kasta oo shuuciyo oo joogaa ku kasbi yahay, komishankuna inaanay furfuri karin. Maalintii Muuse waxaa loo haystay ina Hiraac ee ku fiirsada, ina Hiraac oo guddoomiyihii Muuse komishanka Habar Jeclo intay bartaa Buur Madow soo istaagay yidhi Somaliland iyo ina Hiraac hadday noqoto. U fiirsada, Somaliland iyo ina Hiraac hadday noqoto, ina Hiraac baan raacaynaa buuri. Macaaridkaad sheegtay Somaliland oo dhan bay nabar ku noqotay ayuu Muuse ku dhahday iscasil. Maxaan isku casilaa baa meesha?
Waay Maya, horta Somaliland horta awoodda shacbiga alo taa waad ku saxsan tahay waaye.
Maya, shacabka kama hadlayo.
Garaadkuna soo gala, aad baan u salaamaya.
Ha, shacabka kama hadlayo.
Maya, awoodda shacabka ala dee oo commissionka iyo dowladnimada ciday doortaan baa Waaye.
Waxaynu samaynay shacabku cod bay leeyihiin. Ayaa iman karta, laguma muquunin karayo.
Aan kuu soo noqdo Aan kuu soo noqdo waaye, aan kuu soo noqdo hadalka waynu qaybsanaya.
Maxamed Fikirkaas baan qeexaya, aan ka baxaya fikirkaasaan qeexaya. Maxamed baan ku celinayaa kelmaddaa uu ku dhaartay, uu leeyahay Maxamed, walaalkay Maxamed ku aad ugu dhaartay weli inaan doorasho dhacayn. Horta doorasho waa lagu murmi karayaa, Maxamedow, oo doorasho khalkhal badan waa lagu murmi karayaa, laakiin doorasho 7 sano dhaafi karta oo Somaliland u dhiganay horta ma jirto. Labada waxaa laga shaqeeyey inay doorasho 7 sano dhaafi karta, laba guurtida kordhiyo. Commissionkan aad sheegaysaa waa dhexdhexaad. Haddii cidi commissionka samaynaya, aniga kuri Muusa ugu xuniya buurnaa Somaliland madaxweynayaashii soo marayo, jaanisyo badan uu ka helay aan xukuumadu ilaa Xaaji Axmed oo waddanka ka tegayo 7dii sano dhamaystay oo itaal ku shaqayn karay dowladnimo uu Muuse lagu wareejiyey hogaankii xisbiga iyo hogaankii madaxweynenimo. Somaliland oo dhan shacabkeygii helay 86% ayaa wuxuu samey ikaadi
War Guuleed, anigu maan oran dee doorasho ma dhacayso. Ma oran dee hay saxdee.
Inaad
Waxaan ku yidhi hadday maanta dhacdo.
Horta doodeenu dood aan isu soo noqono, doodeenu doorasho maaha.
Maxay waxaan idhi walaal hadalkaas waxaan idhi hadday maanta dhacdo lagu shubanaya.
Dooda
Waaye Guuleed, intaa pointigaaga waad caddayso, waad tidhi hadal ka biyo dhiijin, hadalka lagama dhiijiyo.
Liibaanow, Hadalka maadan anaa laba malaynaya. Siyaasi.
Waay, horta waan qaybinayaa, sugo.
Kasoo yaro horeeyay malaha.
Doodeenna saddex qaybood bay ahayd, hayna duwina. Caawa doodeenna waxay ahayd Sanaag gocad baa loo qaatay, 2 milyan baa ku dhacay, halkay wax ka khaldameen? Colaadda waa taa qalsane. Ugaaskii Ciise lama hayo, ugaaskii Gadabuursina meeshii muu tegin. Taandha halkan oo military fadhiyo oo shalayna dagaal ka dhacay, maantana dagaal ka dhacay, ayaa la leeyahay nabad baa lagu qabanayaa. Maxaa siiya halkay salaadu ka xidhmi laada? Madaxweyne musawir buu deydaya sidii kii hore, fashilka waxba kama gelin isaga miya? Waay, guriga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku qoran, waa hantidiisii shakhsiga ahayd, inta lagu kordhinayaana reeraale. Halkay dowladnimadii wasaaradda amuraha gudaha inay ka hadasho ay ka soo gashay? Madaxtooyadii Musabixi dhisaya deerkeedu bartaa u yaalayba ee lagu wareejiyey dowladda, ma madaxtooyadiiba? Qodobkeena kale kaa weeye, wixii kale qofku raacinayo waa uu madax banaaye.
Waay.
Ku soco.
Waxaan Garaad
Gabayxoogow, gabayxoogow, ku soco, waa mucaaradka waaweyn.
Gabayxoog baan ku dhaafinaya, Garaad, isug.
Ha.
Ku soco.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaan waan salaamayaa akhyaarta iyo aqoon-yahanka iyo ningarboodka, rag iyo dumarba ah ee meesha isugu yimi. 2026 baynu maraynaa, weliba 27 baynu waxaweye sii gelaynaa. Inaynu doorasho iyo arrimaha ka hadalno faa'iidayna uguma jirto. Xaaladda dalkeenu maanta taagan yahay oo meel aad iyo aad iyo aad u qariban. Waxaana haddii aan realitiga laga sheegin oo wixii la guud maro, wixii ma socdaan. Dood aad u wanaagsan buu idaacadda Liibaan Alcadaala soo dhigtay caawa oo maxay ah xaaladda ka taagan gobolladii galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, xasuuqa baahsan ee bulshadii Ciise loo geysanayo. Dhimashadu waa xaddaaf, dhaawacu waa xaddaaf. Fiidiyowyada laga keenayo gobolladii galbeedka, gaar ahaan meesha la ydhaha Gaarisa, wallaahi haddaad daawataa waad naxaysaan. Fiidiyowyada, Liibaana, waa kuu soo dirayaa. Waxaa iigu naxdin badnay oo caawa aan la hadlay hooyo uur leh. Waa fiidiyowga aan daawaday, hooyo uur leh oo 9-kii bilood ku jirta Oo ilma caloosha ugu jiro oo qori sabana lala eegtay, oo iyada iyo ilmihii yaraaba ay halkii ku nafbaxeen. Xukuumadda maanta talada haysaana dhibkaa iyo hagardaamada ay u geysatay. Hooyadaasu qori may sideen, rasaas may sideen, meherad bay haysatay iyadoo 9 bilood ku jirta, shaah bay shubaysay. Waa arxandarro aada u weyn. Meesha laydhaa Gaarisa waxaa ka dhacday maanta aas wadareed. Dhowr iyo soddonkii sannadood ee Somaliland ay jireen weli aas wadareed la sameeyey kamuu dhicin. Xabaal aroos wadareed baad maqli jirtay, xabaal wadareed baa ka dhacday. Horta dadkaa waa la xasuuqay. Ma lay maqlayaa?
Ha. Waay, laakiin pointigii waynu garanay masiibaa gobolka ka socotaa.
Xasuuq baahsan baa bulshada halkaa waxa weeye
Nabadii labadii ugaasba ma joogaane. Taandhadan xidhanaya markaa maxay tahay?
Labada nabadda waa anigan Aan kuu soo wado, Liibaanow. Ugaaskii beesha Gadabuursi, nin gobolka Awdal muddo ku noolaa baan ahaa, xidhiidh baa la sameeyey. Ugaaskii beesha Samaroon ama Gadabuursi Somaliland ma joogo, dalxiis buu ku maqanyey. Haddee ugaaskii beesha Ciise isaguna ma joogo. Ajendaha xukuumaddu ay u socotay muxuu yahay baa meesha taalla, iyo hadafkoodu muxuu yahay? Waxaa la doonayay in inta meesha Ciise iyo Samaroon baa waxaa la yidhi Gaarisa ayaanu gogol kuu dhigaynaa, gogol nabadeed aanu idiin dhigaynaa. Haye, gogolshaa nabadeed sowma aha in isimadii dhaqankee labada dhan iyo aqoon-yahankooda iyo haldoorkooda ay meesha yimaadaan oo la wada fadhiisto oo nabad waarta oo bulshada deegaanka degan ay ku wada noolaadaan? Sowmaha intaa la sameeyo? Waxaa la doonaya barasaabka gobolka Saaxil ninka Ciise, wasiirka, wasiir ku-xigeenka Ciise, labada wasiire Samaroon, afar oday oo makhaayadaha ku qaylay intaa lasoo kaxeeyo Gaarisa la keeno, la yidhaa nabadii way xidhan tahay. Waa nabad gacan ku rimisa oo aan isimadii aanay ku jirin.
Marka waxaan Markaa su-aashaan ku weydiin saana ii dhegeyso, caawa barnaamijka su-aalo weliba ku dhex jiro qofka aragtidiisa. Ma wasiiraday dagaalku ma waxa islaayey golihiisa wasiirada, ma bara saabadaa islaayey, mise ugaaska Ciise yidhi Ciise dhulkiina difaacda, kana waan kaa aqbalay buu yidhi?
Haye. Dagaalka xaqiiqatan sida uu ahaa markii ugu horreysay beeluu ahaa. Isimkii dhaqanka ee beesha Gadabuursi ugu weynaa iyo isimkii dhaqanka ee beesha Ciise ugu weynaa, oo isimkii beesha Ciise ugu weynaa intuu caddeeyey mowqifkiisa uu yidhi dagaal baanu deegaanadeeda aan waxa weeyaan ku xoraysansanayna, kana uu yidhi waan ka aqbalay xukuumaddu. Laakiin nabadan ay leedahay waanu wadnaa waa nabad u dhaxaysa golihiisa wasiirada iyo golihiisa xukuumadda, ma aha nabadayn meesha laga wado.
Iyo odayaal labada beelood ka kooban oo meelaha ka iyo odayaal meelaha ay kasoo urursatay lacag siisay.
Iyo afar oday oo de waxa weeye aynu isla garanayno kontonkii dollar loo qaybiyey.
Waayahay. Tii Sanaagna maxaa fashiliye sabab u ah baad isleedahay adigu aad ku sababaynaysaa? Go'a cad iyo diyaaradda iyo malaayiinku ku baxay haa.
Tii gobollada Sanaag. Tii gobolada Sanaag, inaadan Cabdiraxmaan markii uu talada dalka qabtay gobolka Sanaag.
Waayahay, waxaan filayaa khadkaa ka
Hay soo wicin Cismaan Afgaabo, hay soo wicin, hay soo wicin. Bal Waxay dad ragga waalan Cismaan Afgaabo hay soo wicin wallaahi.
Waay, ku soco. Ku soco,
Block baan ku saaraya dad mar dambe ay soo wacdo, hay soo wicin.
Waayahay, ka soco.
Nabadan gobolka Sanaag, inaadan nabaddu biis waxa uu ah marka nabad la dhigayo in si calool samiya oo calool xaadhan oo aanay munaafiqnimo ku jirin in waxa weeye nabadda loo galo ayay nabadi ku xidhantaa. Nabadda gobolka Sanaag inaadan laba qodob baa fashiliyey. Kow, deegaanaa laysku hayey oo xurgubtu marka hore ay ka taagnayd. Cabdiraxmaan markii uu gobolka Sanaag tegey ee uu dayaaradda raacay, suldaanka beesha Warsangeliyo heshiis buu la galay. Heshiiskii uu la galay qaybo ka mida way fuli weyday. Heshiiska uu la galay waxay deegaano meeshaasoo Muuse Ismaaciila in ay sheegteen qolada Warsangeli hadda eeg oo uu damcay inuu lagu wareejiyo deegaano maalin dhaweyda meesha Geelweyta
Marka geelweytuu ka waayey beeshii Gadhweyn ee Habar Yunis Muse Ismaaciil, deetana heshiisku fashilma.
Heshiisku wuxuu ku fashilmay deegaanadii beesha Warse, beesha Muuse Ismaaciil Bari ee Urur Suge iyo waxa weeye Muuse Yoonis ee deegaanadooda uu doonayay inuu korgorta kula galo beesha Warsangeli, ayaa beeshii Muuse Ismaaciil ay diiday oo ay wixii ku fahantay oo tiri: "Deegaanadayada, Cabdiraxmaanow, annagu dhulkayga hal taakoo ka mid a cid ugama kacayno." Qodobkaa uu ku fashilmay hadda eeg heshiiskii number two.
Markan uu gelayo reerkooda miyaanu iska hubin waay?
deegaanka wada Ya.
Markan uu gelayo miyaanay ahayn intaanu nabadda xidhin inuu Muuse Ismaaciil la hadlo, yidhahdo: "Dhulkiina qayb ka mid aan bixinaya, miyaa ii ogolaateen mise waa diideen?" si aanu suldaanka ugu ballan qaadin?
Inaadan Cabdiraxmaan, inaadan ninkan meesha haya Cabdiraxmaan.
Guuleed, Guuleed, ha ku soo gaadho waktigaaga.
Inaadan ninkan meesha jooga Cabdiraxmaan hal dhibaataa haysataa. Halka dhibaato haysataa waxay tahay koofiyadan Zambiya laga keenay ayuu isleeyahay cid kasta way foorarinaysaa iyo biyihii. Hadda eeg goboladan galbeedka bariga Jamhuuriyadda Somalilandna sixirka iyo faalka iyo waxaas maba qabtaba. Hadda eeg, isagoo aan cidna heshiis la gelin, cidna aan aragti ku qancin, beesha deegaankaalena aan waxa weeye hor fadhiisan, ayuu inaadan ajandahan iyo aragtidan iska qaatay, isagoo aaminsan waa Habar Yoonis, waa ilmaadeerada, wax kasta waad ka dhaadhicin kartaa, dhaqaalaad isticmaalaysaa. Aragtidaasuu ku qanciyey. Waa aragtida maantaba galbeedka taagan ee uu isagoo aan isimadii dhaqankee labada beelood midna aan la hadlin uu golihiisii wasiirada doonayo meesha la yidhaha Gaarisa inuu ku heshiisiiyo. Hadda eeg marka.
War hadalku may soo gaadhi?
Garaad Maxamed, qodobkaasaa kaga baxaya, dabeetoo kugu wareejin.
Laba qodobo aad u muhiimaad ka hadashay, qodobo aad u muhiimaad ka hadashay, dul istaagtay. Waa I like it. Waay, laakiin biyo dhiijin way dhamaatay.
Haddaba qodobka baan kaga baxaya.
Good.
Liibanow, hadafka haddaba, hadafka loo leeyahay xagganka galbeedka muxuu ahaa? In inta afartaa oday ee caada qaataha lasoo qaado, ilaa beel maanta Somaliland ka mid a anigaygaas haddii imika $100,000 aan qaato, beelaha Somaliland oo dhan baa waxaa ka soo helayaa 50 oday, mid 50 oday oo dhaqaalaan isticmaalaya. Hadafkiisu wuxuu ahaa in intuu afartan golihiisa wasiirada, afarta barasaaba Ciisiye Samaroona, afarta caada qaata meesha uu keeno, uu yidhaa: "Nabadii baan xidhay, ninka dambe qori lagu arko madaxaan ka
Waay, su-aashii si degdegna waan rabaa inaad iga jawaabto.
Haye.
Waay, waa su-aashii u dambeeyey. Waxaa markuu dhoobdhoobaya madaxweynuhu inay ku soo noqonayso miyaanu ogeyn? Ilaa marka dambe waaqicii la isugu imanayo. Si degdega iga jawaab.
Liibanow, waa good question. Su-aasha waxaan kaaga jawaabayaa, Cabdiraxmaan Ciro aniga waan la kulmay waktigii ololaha, dadkii u kaambeyn gagareeyeyna waa ka mid ah. Aqoontiisana waan garanaya, garaadkiisana waan garanaya, caqligiisana waan garanaya. Liibanow, adiguna waad garanaysaa caqliga Cabdiraxmaan Ciro ku jira, adiguna waad garanaysaa. Maxaad iga weydiinaysaa markaa caqliga? You know Cabdiraxmaan Ciro idhihiisa, caqligiisa waad garanaysaa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waayo Cabdi, waa run, waanan kaaga jawaabaya. Waxa weye short term gain ayuu long term ku ilaaba Cabdiraxmaan. Waa uu aragti gaabay maadaamuu isleeyahay intan sawirka iyo buuqa iyo wax iska deji, laakiin backlash bay ku noqonaysaa macata Ciise, waynadun arki doontaan. Garaad, saddexdii qodob aynu ka hadlaynay wixii kale aad ku darayso, yaa la iska dhexgelin qof la waqtigaaga sug.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa asxaabta meesha saaran iyo aqoon-yahanka rag iyo dumar bale. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa si gaara inantaa la yidhaahdo Nadiiro Guray ama Asli.
Waan kaa qaaday, naadeer.
Mahadsanidin adeer. Caaqilkana waa salaamaya, dhammaan ragga meesha saaran ee aqoon-yahanka iyo Gabayxoog iyo mucaaradka iyo Guuleed iyo dhammaan Maxamed iyo ragga meesha saaran iyo inankaa magaca adag.
Garaad Maxamed, sidaas soo dhawow.
Intaa haddaan salaanta kaga baxo, niman yahow, galbeed maanta dagaal baa ka dhacay ilaa shalay ilaa doreed ka socday. Waa beesha Ciise. Waxaa laleeyahay anigu xog sugan oo saxaafad saxa oo xora oo madax bannaan galbeed kama helo. Waan fahmi waayey sababtay u dhegalayiin, u dhegatiranyiin. Baraha bulshada miyaanay joogin? Miyaanay miidhaya lahayn? Waan fahmi waaye. Waa ku wareernaa maalin kastoo dagaal ka dhaco, 3 casho isagoo socday baanu ogaanaa oo naftu naga baxdaa saanu u raadinayno ee lambaradooda u raadinayno. Meeshaa markaanu xogteeda dabagallay, waa galbeed dagaalka ka socday. Dagaalka galbeed ka socda Gaarisa eriyadaa dagaalka ka socda waa dagaalkii Awdal oo kale ama Boorama oo kale, cid bixisay amarkiisa la garan waayey. Shacabka waxaa laynaya ciidamadii Somaliland baa laynaya, sida xogta aanu ku hayno.
Awdal inaa ogeydeen mooye, Boorame dadkii xariirta ahaa ee halkaa yaallay codka ugu badan madaxweyne ina Ciro siiyey, waa tii xasuuqa loo geystay, dhaawacooda guda iyo dibad yaallay aan saddex qof dhakhtar loo geynin. Markii dambena la yidhi amarka yaa bixiyey, meeshiiba cid xukumaysa la garan waaye, la isweydiiyey. Ilaa iyo maantana isweydiintii ku maqan. Dagaalka meeshaa ka socda markaanu la xidhiidhnay Somaliland gudaheeda xagga Hargeysa ee dadkan yaa xasuuqaya shacabka ah ee maatadan lagu maadayo, waxaa naloo sheegay cid amarka bixisay inaan weli aanay caddayn. Dabeedna waxaanu weydiinay dadka oo meeye ninkii dalkaanu u dooranay u dhiibnay. Wallaahi dee dalka cidda xukunta waaba badan tahay. Markaad xogta raadisay gudaha madaxtooyada aad gasho, meeshii waa lala wareego, cid alla cid xukumaysa la fahmi maayo. Haddaan intaa kaga tago dagaalka halkaa ka socdaa maanta, rag iyo dumarba halkaa waa lagu dhammaaday, weliba maato caruur iyo dumar u badan baa ku dhammaatay. Laakiin alaankaa dadka Somaliland joogaa xogta ma hayaan. Hal weriye oo xogta si madax bannaan u soo gudbinayaa ma jiro. Hargeysa iyo Burcoka wax ka soo gudbiye xogtaa helaana waa xabsiga, waa xidha iyo cabura iyo caburiya iyo carjuuqdhe ayaa meeshii ka socota. Halkaa dagaalkaasi wallaahi weli waa socdaa. Qaar baa been noo sheegay mara nagu yidhi jabhad Jabuuti ka soo gashay baa jirta. Jabhad Jabuuti joogtaaba ma jirto.